Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaynu dhexda uga jirnay softwareka Peachtree-ga, cashiraanta aynu kaga hadlaynay customerska iyo sida aynu macaamiisheena wax uga iibino. Marka maanta waxaynu baranaynaa sida macaamiisheena aynu si cash wax uga iibinayno, oo qofkii intuu lacagta noo keenay inaguna aan agaabtii siino. Waxaynu kaloon ku baranaynaa cashirkan sidii qofkii agaabtii naga qaatay agaab hadduu noo soo celiyo sidaan ugu celin lahayn. Marka agaab matalan ba xumaatay oo kale. Marka waxaan tegaynaa tasks baan tegaynaa, halkaa receipt ay ku qoran tahay aan ku dhufanaynaa. Receipt markay ku qoran tahay ku dhufato, accountka soo doorato, okay dheh. Okay markaad tidhaahdid, macmiilkan agaabta kaa iibsanaya yaad ku dhufanaysaa, Yusuf aan ka dhigno. Marka reference numberkan waad gelinaysaa. Reference numberka markaad geliso yaa waxaad gelinaysaa isagana receipt numberkaad gelinaysaa. Marka intaasaa usoo xarxarayso ee taariikhdana soo saxato, yaa waxaad agaabta uu qofkani naga dalbaday waxay ahayd, yacni agaabtu iibsanayo waxay tahay. Marka waxaan leenahay agaabtu qofkan naga iibsanayo waxaa weeyaan kombyuutarada. Matalan waxaan odhanaynaa caseskan 30 xabaa noo taalla, 10 xab buu naga iibsaday. Waxaa kale oon doonayaa inuu qofkani aan ka iibino kanna inaan ka iibino oo serializedka sida aynu u iibinayno, waa kii serialized numberkii sidaynu u iibinayno, serialized itemkii under warranty ku jira sidaynu u iibinayno laftiisa cashirkan inaynu ku baranno. Marka isagaynu dooranaynaa oo waxaan leenahay isagana serialized numberka ee itemka noogu jiray under warrantyga laba xab buu doortay, laba xab buu iibsaday. Marka intaasaa u xarxaraysato, agaabtan uu naga iibsanayo qofku taa hore waa item caadi ah, laakiin tani waa tii under warranty uu ku jiray. Markaad aad ha save garaynin, waxaa la doonayaa qofkan serial labadan agaabood uu iibsaday serial numberkooda inaad sheegto si dee uu kaaga saaro. Marka waxaan leenahay wuxuu naga iibsaday kaa 10-ka iyo 11-ka, labadaa buu naga iibsaday. Marka okay baan leenahay. Marka intaad tidhaahdo sidaabay kaagaga dhan tahay oo waad saa waad ku save garaynaysaa. Qofkii sidaa wuxuu kaaga iibsaday, yacni iib cash uu kaaga iibsaday sida. Marka waxaan leenahay save and close. Markaasaa waxaan ku aragnay sidii qofkii agaabtii si cash uu nooga iibsan lahaa. Okay, qofkii imika agaabtii naga iibsaday baa isla maantadiiba markuu agaabtii la tegay yidhi, "Niyow, agaabtii qayb baa xun," uun kuu soo celiyey. Markaa sideen iyadan u record garaynaa? Waxaan u record garaynaynaa tasks baan tegaynaa, halkaa ay credit memo ay ku qoran tahay baan tegaynaa. Halkaa credit memos ay ku qoran tahay markaad saa ugu dhufato, haddii qofka invoice hore, innaga ninkan wax invoice hore oo intaynu mayna jirin. Marka invoice hore hadduu jiray halkaabuu kuu furi lahaa. Marka itemkuu nagu soo celiyey muxuu ahaa? Waxaan leenahay caseskaa baan ka iibinay ahayd 10 xab baan ka iibinay, 10kii xabo. Marka iminka 20 baa noo taalla, sidaad arkaysid 20 baa noo taalla. 20-kaa noo taalla waxaan doonaynaa markuu shan nagu soo celiyo inuu 25 noqoto. Okay baad leedahay. Marka quantity-ga marka uu nagu soo celiyey waa shan xabo, 25 ay noqotan doonaa. Marka creditka horta number ka qoro, customerkaan soo dooranayna Yusuf. Okay, markaa sidaa u geliso customerkii iyo wuxuu kugu soo celiyey agaabtii, yaad save baad leedahay. Markaa close baan leenahay. Marka haddaan reports ka tagno, inventory tagno, item list, marka haddaad arkaysa halkaa casekii wakaa. Markii hore 20 baa noo taallay, 25 bay noqoto, shan baana lagu soo celiyo. Markaa sida qofkii hadduu wax kugu soo celiyo, agaabtii uu kugu soo celiyo, aada ugu celinaysid waa taa. Haddii invoice ahayd, caadi invoice baad ku apply garanaysaa. Haddayna invoice ahayn, uu caadi kaaga iibsadaan halkaas sidaan iminka u gelin u gelinaysaa. Marka bal iminkan aan eegno qofkii oo agaabtii si invoice ahaan markii hore invoice intaan u sameyno, marka isagoo Siduu noogu soo celin lahaa bal iminkan aan eegno. Marka tasks baan tegaynaa, sales invoice baan u sameynaynaa. Marka imika tii sales order iyo waxba ma sameynayna, invoice caadi aan sameynaa. Marka waxaan leenahay qofka horta noo soo doora agaabta naga iibsaday, waa Yuusufkan uu ku daa. Agaabta uu naga iibsaday maxay tahay? Waxaan leenahay 10kii board baa noo yaalay, shan buu iibsaday ama labuu iibsaday. Laba markuu iibsaday, invoice numberka geliso. Invoice numberka markaas u geliso, waxaad leedahay marka maxay noqotay? 50 soo ma ah? Waxaan doonayaa qofku hadduu lacag sii bixiyo iyadan inaan xaan ka aragno siday noqonayso. Xabaddii 50 bay nagu joogtay 100. Marka waxaan leenahay qofkan 50 buu sii bixiyey. Okay, marka waxaan leenahay qofkan reference numberka qoro, meesha akoonka ay lacagtu ay ku gelayso. Marka waxaan odhanaynaa 50. Amountka aan qofkan kasii haynin waa 50. Save marka. Okay, marka waxaan doonayaa, ila soco, waxaan doonayaa qofkan lacag buuna sii siiyey, agaabtan labadan xabana inuu labadaba nagu soo celiyaan doonayaa, sida aynu u eegno qofkii markuu lacag intuu kusoo siiyo agaabna kugu soo celiyo lacagtiisii sidaad ugu celin lahayd. Okay, save baan leenahay. Okay, close dha. Markaan sidaas sameynoba waxaan leenahay waxaad ka soo qaadaa qofkii inuu labadiiba nagu soo celiyey, labadii xabeen ka iibinaba. Markaa tasks dheh, credit memo. Weligaa credit memo iyo ha isku laaqin, vendor credit memo baa kala jira. Credit memostan waxay ka dhigan tahay qofkii customerkeeni wax nagu soo celiyey, laakiin taa kale ee vendor credit memo ay ku qoran tahay, ee credit memos ay ku qoran tahay, waa qofkii inagu haddaynu wax ku celino. Marka labadaa inaad kala fahantaa fiican. Marka qofkii wax nagu soo celiyey waxaan leenahay Yusuf. Waka imika invoice inuu furay Soomaaliya. Marka hore taabuu noogaga soo celiyo, xaggaa baan ka gelinay ahayd. Marka imika laakiin tan buu noo furay. Marka wuxuu yidhi invoice baa jiray, laba xabay ahayd, muxuu soo celiyey? Labadiiba dha. Marka labadiiba oo labadiiba uu shaqayn waa inuu nagu soo celiyey. Marka waa lacagtii 50 bay ahayd, laakiin waxaad la socotaa qofkani 100 bay ahayd, laakiin qofkani 50 buuna sii siiyey. Marka waxaan leenahay save dheh. Marka okay, markaad tidaahdid eed close tidaahdid, yaad waxaad tegaysaa taas meesha ku qoran tahay receipt tag. Receipt markaad tidaahdid, qofka soo dooro, qofkaan doonayaan lacagta u celino. Marka haddaad arkaysid halkaa -50, -50 waxaa ka dhigan tahay qofkan lacagtan aduu kugu leeyahay. Yani for example, agaabtii qofkii markii hore invoice-ka laba xabaynu kaga iibinay, labadii xabo mid buu lacagtiisa na sii siiyey. Haddaad la socoto, labadaba min 50 bay nagu taagnaayeen, mid buu na sii siiyey, kii kale yuu amaaha nagaga qaatay. Marka markuu labadiiba nagu soo celiyey, ku amaah ahaanta nagaga qaatay isaga waxa ugama baahno inaan lacag celino, agaabteeni baa naloo soo celiyey. Laakiin midayn lacagtiisa kasii haynay baa jira. Marka kaynu lacagtiisa kasii hayno weyn lacagta sidaad ugu celinayso imika, laakiin yani cash ahaan baad ugu tirinaysaa qofka, laakiin softwareka seed u baraysaa qofka inaad lacagtiisa u celiso oo kusii siiyey? Waa sidaa. Yani waxaan doonaya reference numberka qoro. Tanna waxaad ka dhiganaysaa isla numberkan baad ka dhiganaysaa receipt numberka. Marka halkaa yar baad tick siinaysaa. Marka tick markaad siisid, save baad leedahay, close baad leedahay. Marka waxaan rajeynayaa inaad intaa si fiican isula fahnay agaabtii uu qofkii kugu soo celiyey, marna lacagtiisii qeyb ku sii siiyey ama uuna ku sii siinin, sida aad qofkii agaabtii kugu soo celiyey aad u xareyn lahayd, iyo qofkii cash hadduu wax kaaga iibsado sida aad u xareyn lahayd, iyo qofkii serializer numberkii agaabtii lagaa iibsaday sida iyagana aad u xareyn lahayd. Intaaba inaan si fiican isula fahnaan rajeynaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.